Assalaamu calaykum asxaabay, ku soo dhowaada channelkeena Baynax Rooble. Maantana waxaan idiin haynaa sheeko kale oo xiiso badan. Kanaalka subscribe inoogu qabo, videogana like saar, soo dhowaada. Waxaa la yidhi boqor ka mid ahaa boqorradii hore ayaa maalin magaaladii uu xukumay si qarsoodi ah ugu soo baxay, waxaana weheliyey wasiirkiisii koowaad si ay dadka xaalkooda iyo duruufta ay ku nool yihiin u soo ogaadaan. Goor dambe ayay waxay yimaadeen guri magaalada bartankeeda ku yaalla. Albaabka ayay gargaraaceen, waxaana ka furay oday waayeel ah. Markuu arkay diifta iyo basaasta ka muuqata, ayuu u maleeyey inay yihiin dad qariib ah oo magaalada ku cusub, wuuna soo dhoweeyey, si wanaagsanna wuu u martisooray. Intaysan aroortii bixin ayaa boqorkii wuxuu odaygii ku yidhi, waxaa nooga kaa muuqata xigmad iyo haybad, waxaana jecelnahay in aad dardaaran nagu sagootisid. Odaygii da'da ahaa ayaa markaa yidhi, weligaa ha aaminin boqorrada, madaxba ha kaa dhigaan hadday rabaane. Boqorkii ayaa markaa siiyey xoogaa lacag ah, wuxuuna ku yidhi, dardaaran kalena noo sheeg. Odaygii baa haddana yidhi, weligaa dumar ha aaminin, haba ku caabudaan hadday doonaane. Mar kale ayuu haddana boqorkii lacag siiyey odaygii, wuxuuna ku yidhi, dardaaran saddexaadna inoo sheeg. Markaasaa odaygii wuxuu yidhi, ehelkaagu mar kasta waa ehelkaa, halaag iyo dhibaataba aad ku jirtide. Boqorkii ayaa odaygii haddana siiyey lacag badan, wayna iska baxeen isaga iyo wasiirkiisiiba. Intay u sii socdeen qasrigii boqortooyada ayaa boqorkii wuxuu bilaabay inuu dhayalsado hadalkii odayga, wax kama jiraanna ku tilmaamo xikmadihiisii, uuna ku jeesjeeso. Wasiirkii ayaa arrintaa aad uga xumaaday, wuxuuna go'aansaday inuu boqorka fahamsiiyo in hadalka odaygu uu run yahay. Isla markiiba wuxuu galay beertii qasriga, wuxuuna soo xaday shimbirka daa'uuska la yidhaahdo oo uu boqorku aad u jeclaa. Wuxuuna u geeyey xaaskiisii, wuxuuna ka codsaday in ay daa'uuskaas u qariso, cidnana aysan u sheegin. Dhowr beri kadib ayuu wasiirkii wuxuu islaantiisii ku yidhi, kuushaan qoorta kuugu jirta keen, waxaan kuugu soo darayaa dhowr xabbo oo luul ahe. Aad ayay u faraxday, waxayna u dhiibtay kuushii. Maalmo badan kadib ayay wasiirka xaaskiisii weydiisay kuusheedii, balse wuu iska mashquuliyey, umana jawaabin. Markaas ayay xanaaqday, waxayna ku eedaysay inuu kuusheedii naag kale oo uu jecel yahay u geystay. Hadalkaasna iskama difaacine, wuu iska aamusay. Caradeedii ayuuna sii kiciyey oo waxay istiri, tuhunkaagu waaba run, waaba wuxuu la aamusan yahay. Markiiba intay isa sii daysay bay waxay u tagtay boqorkii, una geysay daa'uuskii, una sheegtay in ninkeedu ka xaday daa'uuska. Markaasaa boqorkii xanaaq la qarxi gaaray. Ma wasiirkaygii koowaad baa xaday daa'uuskii aan intaa raadinayey oo meeluu ka dhacayba aan waayey? Wuxuuna yidhi, war ha la ii soo qabto oo ha la deldelo, weliba meel fagaara ah, si kaleba ku carabaabi'i mahaye. Markaasaa wasiirkiiyoo xirxiran waxaa la soo agmariyey guryihii aabbihii iyo walaalihiis ay degganaayeen. Markaasay rumaysan waayeen waxay arkeen, kana qarracmeen. Markaasaa odaygii wasiirka aabbihiis ahaa wuxuu yidhi, waa inaan soo furtaa wiilkayga, qiimo kastaba ha iigu kacdee. Wuxuuna boqorkii ka codsaday hadduusan si kale ugu sii daynayn inuu isaga deldelo, wiilkiisana u sii daayo. Balse boqorkii waxaas oo dhan wuu diiday, wuxuuna amray in la dilo wasiirka. Markii la damcay in xukunkii lagu fuliyo ayaa wasiirkii wuxuu codsaday in uu la hadlo boqorka inta aan la dilin ka hor, waana laga oggolaaday. Markaas ayuu kuushii ka soo saaray jeebkiisa, wuxuuna ku yidhi, ma xasuusataa boqorow hadalkii odaygii waayeelka ahaa ee ahaa, ha aaminin boqorrada, madaxba ha kaa dhigaane, ha aaminin dumarka, haba ku caabudaan hadday doonaane, ehelkaagu waa ehelkaaga, halaag iyo dhibaataba aad ku jirtide. Hadda soo ma aragtid in hadalkaasu run ahaa? Adiga intaas oo sano oo aan wasiir kuu soo ahaa, shimbir yara oo aan kaa xaday ayaad rabtay inaad dartiis igu disho xaaskaygii. Intaasoo sano aan wada noolayn, kuul yara oo aan ka qaatay ayay iiga samri weyday, wayna igu soo kaajaajuustay. Sidoo kale waad aragtaa aabbahay inuu xoolihiisii iyo naftiisiiba diyaar u ahaa inuu igu furto. Markaas ayuu boqorkii ogaaday.
In wasiirku waxa uu sameeyey oo dhan uga dan lahaa in uu u xaqiijiyo xigmadaha odaygu u sheegay runnimadooda. Markaas ayuu iska cafiyey, dibna ugu soo celiyey jagadiisii wasiirnimada, asagoo aad u ixtiraami jiray maalintaa wixii ka dambeeyey, aadna u weynayn jiray.